Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo toddobaadkiiba laba jeer kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Magaaladan waxaa adduunka oo dhan looga yaqaanaa Istanbul marka laga reebo dadka reer Griig oo ugu yeedha magaalada Qustandiniya. Sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Griigu wuxuu soo maray xiliyo xasaasi ah tan iyo markii Griigu ay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee 1832-dii. Wixii markaas ka dambeeyey labada dal waxay galeen afar dagaal oo waaweyn, waxayna kala ahaayeen dagaalkii Turkiga iyo Griiga dhex maray sanadkii 1897-dii, dagaalkii Balkaan ee sanadkii 1912-kii, dagaalkii koowaad ee adduunka ee sanadihii 1914-kii ilaa 1918-kii, iyo dagaalkii Griiga iyo Turkiga ee sanadkii 1919-kii ilaa 1922-kii. Marka laga yimaado dagaaladaas, dhinaca kale waxaa laisla qiray inay jireen xidhiidho xoogan oo ka dhexeeyey dalalka Turkiga iyo Griiga xilliyadii 1930-meeyadii ilaa 1940-kii, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna labada dal ay ku biireen isbaahaysiga NATO sanadkii 1952-dii. Laakiin xiriirka u dhexeeya wuxuu sii xumaaday 1950-kii, taasoo sabab u ahayd muran ka taagnaa jasiiradda Qubrus iyo in dalka Turkiga laga cayriyo dadka reer Griig sanadkii 1960-kii, iyo in Turkigu weerar ku qaado waqooyiga Qubrus sanadkii 1974-tii. Waxaa kaloo isla sanadkaas jiray iska horimaadkii u dhexeeyey labada wadan ay isku haystaan badda Ayjaah. Haddaba marka dib loogu noqdo sooyaalkii taariikheed ee cadaawadda soo jireenka ah ee labada dal ee Turkiga iyo Griiga, sanadkii 1048-dii waxaa qarxay dagaalo u dhexeeyey Salquujiyiinta iyo Bistaaniyiinta oo Griiga markaa qayb ka ahaa xukunkii boqortooyadii Bistaaniyiinta, iyadoo labada dhinac ay galeen dagaalo badan. Sanadkii 1453-dii Cusmaaniyiintu waxay furteen magaalada Qustandiiniya oo ahayd caasimadii boqortooyadii Bisandiyiinta, waxaana hogaaminayay Maxamed Alfaatix, halkaasoo badanaaba dhulkii Anatoliya ay gacanta u gashay Cusmaaniyiinta bartamihii sanadkii 1500. Sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Turkiga sanadkii 1768-dii ilaa 1774-tii wuxuu horseeday inuu Griigu xulafo la noqdo kuna biiro dowladihii kasoo horjeeday Cusmaaniyiinta oo ay ka midka ahaayeen Ruushka iyo Talyaaniga, iyagoo ujeedadooduna ahayd inay la soo noqdaan dhulkii Cusmaaniyiintu ka qabsadeen. Waxaa kale oo muddadaasi jiray kacdoono, iyadoo kuwa ugu caansan ay ka midka ahaayeen kacdoonkii filosoofkii Dionysios ee kasoo horjeeday xukunkii Cusmaaniyiinta, islamarkaana ku jiray ololaha xoreynta loogu jiray dhulka Griiga. Laakiin taasi ma aysan suuragelin oo waxaa kale oo ciidanka Cusmaaniyiintu soo weerareen jasiiradda Mani ee Griiga sanadkii 1803-dii, 1807-dii iyo 1815-kii. Waxaana dagaaladaas ba'an oo muddo dheer socday ay gaareen heerar kala duwan, ilaa aakhirkiina uu gaaray in bishii Maarch 1821-kii ay dagaaladaas isu bedelaan dagaallo xornimo doon ah oo Griigu kaga go'ayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa dagaaladaas kadib ay Griigu ku dhawaaqeen xornimadoodii bishii Janaayo 1822-kii, iyadoo ay halkaasi ka dhalatay dowladdii Griiga, islamarkaana Turkiga ay la noqdeen waddan daris ah, waxaana si rasmi ah loogu aqoonsaday dowlad Griig ah. Sidaas awgeed dagaalkii u dhexeeyey Turkiga iyo Griigu wuxuu galay wejiyo cusub oo hor leh. Xiriirka keliya ee ka dhexeeyeyna labadaas dal uu noqday cadaawad keliya. Waxaana dagaaladaas libinta ku lahaa Cusmaaniyiinta, iyadoo gacanta ay ku dhigeen qaybo badan oo ka tirsan dhulkii laysku oran jiray Bulqaan ee dhacayay bariga Yurub. Waxayna markaasi Griigu bilaabeen inay abuuraan kacdoono looga kicinayo dhulkaasi xukunkii Turkida, waxayna taasi horseeday muddadii u dhexaysay 1854-tii ilaa 1896-dii in kacdoono kale oo hor leh ay ka qarxaan dhulkii ay maamulayeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta, gaar ahaan Tiyesalai, Maqdooniya iyo Aibrus. Kadibna waxaa xigay in sanadkii 1897-dii kacdoonadaas uu isna ka dhashay dekadda Keret, taasoo horseeday dagaalkii ugu horreeyey ee foolka fool ahaa oo u dhexeeyey Turkida iyo Griiga, kaas oo Griigu ay soo gaartay guuldarro weyn. Sanadkii 1908-dii xukunkii Cusmaaniyiinta kadib waxaa xoog ku qabsaday talada ururka qaranka iyo isbaahaysiga ee Turkiga, iyadoo beelaha laga tirada badan yahay ee Masiixiyiinta ahaa ee ku noolaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay markaasi walaac, hanjabaad iyo khatar weyn dareemeen, taasina markii dambe ay dhashay dagaalkii koowaad ee Balkaan ee sanadkii 1912-kii ilaa 1913-kii oo ahaa natiijada tooska ah ee xiisadan, taasoo keentay in Griigu la wareego jasiiradda Kereet Jasiiradda badda Aegean, Thessaly, Epirus iyo xeebaha Maqdooniya, isagoo dagaaladaasi xulafaysi la samaystay Masiixiyiintii Serbiya iyo Bulgaariya. Waxaana markaas sanad kadib bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka. Wakhtigaas waxaa socday abaabul ka dhan ahaa Cusmaaniyiinta oo ay wadeen Faransiiska, Ingiriiska, kuwaasoo ka dhaadhicinaya Griiga inuu dagaalka soo galo sanadkii 1917-kii, iyagoo markaas Griiga ku abuuray hamigiisa ahaa inuu dib u soo ceshto magaalada Qustandiniya iyo magaalada Ismir. Waxayna markii u horreysay qarniyo kadib soo galeen dhulka Anatoliya ee u dhowaa magaalada Ismir. Sidaasna Griig waxay ku qabsadeen Ismir taariikhdu markay ahayd 15-kii March 1919-kii, halkaasoo sidoo kalena Turkiga lagu qasbay inay saxiixaan heshiiskii Sefres ee 1920-kii, kaasoo Griiga lagu siinayey gobolada bariga Tares iyo 17,000 oo kilomitir oo galbeedka Anatoliya ah. Inkasta oo dowladdii Cusmaaniyiintu ay saxiixday heshiiskan, haddana uma aynan dhaqan gelin, sababtoo ah waxaa diiday inay saxiixaan baarlamaanka dowladdii Cusmaaniyiinta ee xilligaasi. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaalkii Turkiga ee xornimadoonka ahaa ee uu hogaaminayay Mustafa Kamaal Ataturk. Waxa uuna ku guulaystay sanadkii 1922-kii in Turkigu dib ula soo wareegaan dhulkii Anatoliya ee ay Griigu xoogga ku haysteen. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay dagaalkii ugu dambeeyey ee labada dhinac, iyadoo gabagabadiina dagaalkiina halkaasi la kala saxiixday xabad joojintii loogu magacdaray Mudaaniya iyo heshiiskii Loosan ee bedeshay heshiiskii hore ee Sefer ee markaa Mustafa Ataturki uu diiday inuu aqoonsado. Heshiiskan kadibna ay halkaasi ka dhalatay dowladdii cusbeed ee Turkiga. Wakhtigaa kadib loolankii labada dal wuxuu u gudbay marxalo cusub, waxayna hogaamiyayaasha labada dal ay muujiyeen go'aankooda ah inay caadi ka dhigaan xiriirkooda, iyadoo sidoo kalena wadahadallo sanado badan socday kadib la kala saxeexday heshiisyo. Kadib ra'iisul wasaarihii dalka Griiga ee Eleftherios Venizelos wuxuuna booqday magaalooyinkii Istanbul iyo Ankara. Markaas kadibna dowladda Griigu waxay ka tanaasushay dhammaan dalabyadeedii ay ku doonaysay lahaanshaha qaybo ka mid a ciidda Turkiga ee ugu muhiimsanaa lasoo noqoshadii magaaladii Qustandiiniya ee hadda loo yaqaano Istanbul. Taasna waxaa ku xigay abuuritaankii isbahaysigii Balqaan oo labada dowladood ee Griiga iyo Turkigu ay kala qayb galeen dalalka Yugoslaafiya iyo Romania. Waxaana intaas usii dheer in sanadkii 1941-dii Turkigu uu ahaa wadankii ugu horreeyey ee gargaarka bani'aadnimo u dira Griiga, kaasoo ay ka dhacday abaar daran intii lagu jiray xilligii Jarmalka dagaaladii kusoo qaaday wadanka Griiga. Sidoo kale dagaalkii qaboobaa ee 1950-meeyadii wuxuu horseeday is-afgarad dhex maraa labada dal. Sanadkii 1950-kii labada wadan waxay hal dhinac uga dagaalamayeen dagaalkii Kuuriya. Sanadkii 1952-diina waxay ku biireen NATO, ay ka mid noqdeen awood midaysan oo ku wada jira xulafadaas. Laakiin arrinta Qubrus weli waxay ahayd waxa keliya ee halista ku ah xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Sidaas awgeed, iyadoo labada dal ay ka duulayaan is-afgarad iyo heshiisyo hore oo nabadda labada wadan la dhex dhigay, waxa ay saxeexeen heshiiskii lagu qabtay Zurich sanadkii 1960-kii, kaasoo ahaa in jasiiradda Qubrus loo aqoonsado waddan madax bannaan. Laakiin heshiisyadaas oo dhan waxaa burburiyey kadib markii bishii Julaay 15-keedii sanadkii 1974-tii afgembi uu ka dhacay caasimadda Qubrus ee Nikosiya, taas oo ay hogaaminayeen saraakiil doonaya inay la midoobaan dowladda Griiga. Waxaana taageero siinayay nidaamkii militariga ee xukunkii jiray ee Athens ee waddanka Griiga wakhtigaas. Tani waxay horseeday in ciidamada Turkigu ay ku duulaan jasiiradda Qubrus 20-kii Luulyo, iyaga oo sheeganaya mas-uuliyaddooda ka saaran jasiiradda sida ku xusan heshiisyadii London ee Zurich 1959-kii iyo 1960-kii. Waxaana sidoo kale maalmo yar kadib laga adkaaday kacdoonkii inqilaabkii waday, taasoo sababtay burburkii ku yimi nidaamkii militariga ahaa ee Griiga ee 24-kii Luulyo. Waxayna ciidamada Turkigu qabsadeen 37% waqooyiga Qubrus, waxayna ka eriyeen dadkii Griiga ahaa ee ku noolaa halkaas, islamarkaana ku dhawaaqeen madax bannaanida waqooyiga jasiiradda Qubrus. Si kastaba ha noqotee, qabashada Turkiga ee waqooyiga Qubrus waxay caqabad ku noqotay xiriirka wanaagsan ee labada dal oo soo socday muddo dhowr iyo toban sano ah, waxaana cadaawadda labada dal ay galeen mawjado cusub oo iminka ciwaankeedu yahay badda Ayjaah iyo jasiiradda Qubrus. Kadib markii Turkigu galay jasiiradda Qubrus, waxaa halkaasi ka bilowday dhoolatus militari ee ciidamada labada dal ay isugu jawaabayaan. Bishii Janaayo 2017-kii, taliyaha ciidamada militariga Turkiga Hulusi Akar, oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah, wuxuu qabtay safar dhanka badda ah oo uga gol leeyahay inuu u dhowaado jasiiradda Kordak ama Imia oo ay ku muransan yihiin Turkiga iyo Griiga, taasoo abuurtay hurin jawi siyaasadeed oo u dhexeeya labada dal, sida laga soo xigtay khubaro. Ujeeddada booqashada Hulusi Akar waxay ahayd in loo diro fariimo muhiim ah Oo ay dowladda Turkigu doonaysay inay u gudbiso dariskeeda iyo ciddii isku daydo inay kasoo gaafwareegto xuduudaheeda, iyadoo taasi markii dambena ka dhalatay isbaahaysiga ka dhanka ah Turkiga ee bishii Disembar 2017-kii, markii wasiirka difaaca ee saddexda dal ee Masar, Giriiga iyo qeybta Giriiga Qubrus ay ku heshiiyeen in la aasaaso hanaanka iskaashiga militari ee ka dhexeeya iyo in la kordhiyo tababarada wadajirka ah ee dhinacyada difaaca, wareejinta iyo isdhaafsiga khibradaha militariga. Nofembar 21-keedii 2017-kii, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Qubrus Nikos iyo ra-iisul wasaaraha Griiga Alexis waxay wada saxiixdeen heshiis saddex geesood ah oo ka dhacay Qubrus. Jawaabta Turkiga ee dhaqdhaqaaqyadan ka dhanka ah ayaa timid 27-kii Febraayo 2019-kii, waana markii ugu horreysay ee taariikhda Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga dhaqdhaqaaqyadii militari ee ugu ballaarnaa lagu soo bandhigo, loona bixiyo magaca Blue Homeland ee 2019-ka, kaasoo ku fidsan saddexda badood ee ku xeeran Turkiga, Badda Madow, Aija iyo Mediterraneanka. Dhoolatuskaas oo lagu soo daray dhammaan hay-adaha guud ee ciidamada Turkiga ayaa ahaa mid wakhtigiisa ku soo aaday, iyadoo howlahaas lagu daray markab shiidaal baaris ah oo ay u direen Turkigu bariga Mediterraneanka si looga hortago iskudaygaas Griiga, Qubrus iyo Masaaridu ay ka wadaan goobahaas leh shidaalka dabiiciga ah iyo ilaha tamarta. Wuxuuna madaxa howlgallada ciidamada badda iyo mariiniska ee Briqdar Yanki ku dhawaaqay inay jiraan 103 markab oo kala duwan oo ku jira jiidaha, wuxuuna sharaxay in hadafka uu yahay kordhinta heerka diyaargarowga iyo awoodda ciidamada badda ee Turkiga, gujisyada iyo maraakiibta, waxayna sidaasi labada wadan ay ku geesmareen heshiiskii hore ee Lausanne. Intaas kuma aysan ekaan khilaafyada labada wadan. Waxaa kaloo xilligii xagaagii Carabta, kadib markii uu dhacay kacdoonkii Suuriya sanadkii 2011-kii, uu wadanka Turkigu isu bedelay waddo ay barakacayaasha Suuryaanka ah ee u socday wadamada Yurub ay sii maraan, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan wacad ku maray inuu ogolaanayo qaxootiga inay ka soo gudbaan Turkiga oo una gudbaan Yurub, wuxuuna tixgeliyey in wadankiisa uusan la tacaali karin mowjadaha cusub ee barakacayaasha ee ka imaanaya Suuriya, maadaama ay horey u martigeliyeen dad ku dhow 3.6 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah.